Genaraal Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu noqon doono hogaamiyaha bedeli doona aabihii. Bartiisa Twitter-ka iyo habeenkii Arbacada waxa uu soo dhigay fariin uu ku qeexayo rabitaankiisa iyo sida ay uga go'an tahay xilka dalkaasi ugu sarreeya ee uu aabihii kala wareegi doono. Waxaana aabahay kadib noqon doona madaxweynaha Uganda, ayaa yidhi. Waxaana uu intaasi sii raaciyay: dadka runta neceb waa ay niyad jabi doonaan. Waxaan agaasimi doonaa dalkayga anigoo ka dhigi doona dal weyn sida uu Ilaahay ugu talagalay. Wiilkan oo lafahantiisa la taliyo sare u ah madaxweyne Museveni, mas-uulna ka ah howlgallada gaarka ah, ayaa sheegay xilliga uu aabihii xilkan bannayn doono. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaanan muujin wax tilmaam ah oo tibaaxaya inuu xilka ka tegayo, iyadoo xilka madaxtinimada Uganda waayey tan iyo sanadkii 1986-dii, markaasi uu xilka la wareegay. Wiilkan oo dhalay madaxweynaha xilligan hogaamiyey waddanka Uganda ayaa fariimaha uu soo dhigay Twitterkiisa waxa ay hore u dhaliyeen doodo kulul. Zariye Guuto Muhoozi ayaa horaanta bishii Oktoobar 2022-ka sanadkii tegey waxa uu si layaab leh uga hadlay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Generaalka uu hogaaminayay qeyb ka tirsan ciidamada Uganda ayaa tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku saxan yahay duulaanka, islamarkaasina dadka intooda badan ee aan caddaanka ahayn ay taageersan yihiin duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaana tusaale usoo qaatay xiisadii caalamka hadhaysay sanadii 1962-dii ee ka dhalatay saquuraadii uu Midowda Sofiyeeti geeyey Cuba. Waxaana tusaale usoo qaatay xiisadii caalamka hadhaysay 1962-dii ee ka dhalatay sawaariikhdii uu Midowgii Sofiyeeti geeyey Cuba, markii uu Midowgii Sofiyeeti gantaaladiisa nuclear ka geeyey Cuba 1962-dii. Reer galbeedku waxa ay u diyaar ahaayeen inay dagaal lagu hoobto ku qaadaan. Hadda marka ay NATO samaysay arrintaasi oo kale, ma waxaa Ruushka laga filayaa inuu si kale u xaliyo arrinta, ayaa uu Twitterkiisa ku qoray generaalkan xilligan sheegay inuu bedeli doono xilka madaxtinimada ee dalka Uganda oo xilligan ahaya aabihii Yoweri Museveni.